Caways wanaagsan daawadayaal, waa wararka xul iyo xaqiiqa ee aad kala socotaan Alool Media TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa Maraykanka oo hubka, farsamooyinka hubka laga sameeyo, teknolojiyadda kusii daldalaya, Ruushka iyo Ukraine oo la yaaban. Taariikhdu waa 15-kii Disembar 2022. Duca qabaya, mar kale soo dhowaada daawadayaal. Kadib markii ay qaraxday colaadda Ukraine 24-kii February 2022-ka, Maraykanka ayaa si weyn garwadeen uga noqday cunaqabateyn wada jir ah oo lagu dul hurgufo dowladda Ruushka. Cunaqabateyntaas dhammaan waxa ay ka xayartay Ruushka farsamooyinka iyo qalabka muhiimka ah ee loo adeegsado samaynta hubka casriga ah. Taas waxaa ka mid ah waxyaabaha ku lug leh ama ku lug lahaan kara samaynta diyaaradaha duula ee aan duuliyaha lahayn. Haddaba Maraykanka ayaa shirkado badan ay hawshan hore uga adeegsanayeen ka hor dagaalkan Ukraine. Shirkadahaas oo cunaqabatayntani ay ka xayirayso in ay Ruushka si toosa ula adeegaan ayaa hadda waxaa soo baxaya qoraallo xogo si buuxa u tibaaxaya in aanay joojin shirkadahani la shaqaynta Ruushka iyo wax ka iibka Ruushka markii cunaqabataynta la hirgeliya kadib, balse waxa ay sameeyeen dabakadhiib wareeg ah wadamada aan cunaqabatayntani qusayn, sida Shiinaha oo kale, sida Turkiga oo kale. Wadamadaas oo kale ayaa hadda hubkan ama farsamooyinka hubkan qalabka laga sameeyo si toosa ay shirkadahan Maraykanku uga iibinayaan, iyagoo og in ay ku dambeynayso hubka Ruushka iyo hirgelinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee cunaqabatayntani ay xayirtay ama xaaraantinimaysay. Waxaa hadda la sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku Ukraine u adeegsanayo kuwo ka mid ah waxaa dhammaanba la sameeyey intii ka dambeysay dagaalka qaraxiisa 24-kii February, sidaynu soo sheegnay. Sidaasay tahay, waxa markaa lagu sameeyey ama laga sameeyey hubka la geeyey ama qeybaha kala duwan ee la geeyey gudaha Ruushka intii xayiraadani jirtay, iyadoo la ogyahay hubkan waxa sameeya qeybaha waxa sameeya shirkadaha Maraykanka ee hore uga ganacsanayay. Qeybaha muhiimka ah ee hadda jira ee hirgeliyey diyaaradahan sameyntooda waxaa ka kow ah softwareada loo isticmaalo navigationka ama hagista. Navigationka oo waxa weeye softwareka haga ama qeybaha haga diyaaradahan oo haga inta ay ku jirto halkii laga soo duuliyey ilaa iyo halka ay duqeynayso inta u dhaxaysa iyo soo noqodkeeda. Marka waxyaabaha kale ee Maraykanku sida gaarka ah shirkadihiisu ay u sameeyeen ee laga iibiyey Ruushka intii cunuqabateyntani jirtay waxaa ka mid ah baaruudda qaraxda ee laga sameeyo gantaalada ay xambaarsan yihiin diyaaradahan aan duuliya lahayn. Haddaba daawada, waxaa la yaab leh, iyada oo hore Maraykanku in badan uga xaaraantinimeynayay reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, in ay la macaamilaan Ruushka, hadda oo xogahan oo lagu qoray badideeda warbaahinta Reuters, xogahan markay soo tabaabaxeen, Maraykanku tallaabooyin ma ka qaadi doonaa shirkadahan mise kama qaadi doono? Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa sheegtay in aan shirkadahani jebin wax cunaqabatayn ah iyo wax sharci ah oo jira. Taas waxay ka dhigan tahay maadaama aanay shirkadahani si toos ah uga iibin hubkan dowladda Ruushka oo ay ka iibiyeen dowlado kale oo dabakadhiib ugu geeyey Ruushka, markaas iyagu shirkadaha Maraykanku wax sharciga may jebin. Taasoo la ogyahay, saaxiibtood ama saaxiibkood Ukraine waxa ay ku andacoonayaan in cunaqabateyntan lasii geejiyo. Geejiska ay had ya jeer ka hadlayaan waxa weeye in la joojiyo dabakadhiibkan. Dabakadhiibkan sidii loo joojin lahaa ayaa Maraykanku in badan ka gelgelanaya, waayo wuxuu og yahay haddii la hirgeliyo oo la yidhaahdo hubkan shirkadda samaysa ayaa mas-uuliyada ka saaran tahay in aan loo geynin Ruushka, haddii sidaa loo dhigo, markaas waxay ku khasbanaanayaan in ay joojiyaan dabakadhiibka. Balse Maraykanka iyo Aqalka Cad ayaa iyagu ka dagaalamaya in aan cunaqabateynta sidaa loo qorin, keliya loo daayo qaabka ay hadda cunaqabateyntu u qoran tahay oo ah in aan hubkan iyo farsamooyinkan hubka laga sameynayo la geynin lagana iibin Ruushka.